Jihaad baana jihaad. Waxaan arkayga iyo ciidayda facaas baana mogta inay ciyaalka iga dameeya beri ka maalin isaa maarta u galaanin jihaadkan wixii iga dameeya.
Maxaa kula dardaarmaysaa reer Puntland?
Ya.
Reer Puntland maxaa kula dardaarmaysaa?
Waxaan ku sameeyay dalka iyo dhulkan daafacaya.
Kan xagee jooga?
Waxaa oo jihaadiya dagaal baan gelaya dagaal.
Yaa la gelaysa dagaal?
Daacish baan gelaya.
Daacish waa la Waa maxaa ka rajaynaysaa Daacish haddaad heshaan?
Inaan ku guulaysto.
Dagaal.
Insha Allah.
Waa soo qabatay.
Aan soo qabto ku guulaysto.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Haddii adigu Daacish hesho nolol ku qabato, maxaa kaaga go'an inaad Magaciisa qaado?
Inaan dilo. Haa, qaado.
Daacish marka maxaa leedahay?
Ya.
Daacish maxaa leedahay?
Ya.
Daacish.
Inaan dhibaato insha Allah baan jeclahay. Aan sheegin.
Dhalinyarada maxaa leedahay? Dhalinyarada reer Puntland maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay garabkiina guul. Haa, gudum.
Ahaana aan la dagaalamin xoogaga fadqalalada wada, iyadoo dhalinyaradu ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay dowlad aad u adag. Hase yeeshee dowladda ayaa tallaabaday ka qaaday gebi ahaanba xidhay dhalinyaradaasi ugu badashay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweyntiisa maalinta Sabtida ee magaalada Hargeysa si weyn uga socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee wax yar kadib ayuu isbeddel weyn ku yimid, ayagoo gebi ahaanba tabeelooyinkii ee sawirada madaxweynuhu ay ku dheganaayeen ee lagu dhejiyey waddooyinka iyo meelaha faras magaalada ay xoogag aan la garanayn haybtooda oo dowladda hoose ka socda ay gebi ahaanba meesha ka rujiyeen. Arrintan ayaa khilaaf weyn ka dhex abuurtay dadka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Ilhaan Cumar oo ahaa islaan ka tirsan Koongareeska baarlamaanka ee dalkaasi Maraykanka ayaa wajahaysa khatarta yaabid ugu cuslayd, iyadoo la sheegay in la masaafurin doono, lana sheegay inay xoogag aad u tiro badan ay ka wadaan mooshin ka dhan ahaa in marwadaasi laga tarxilo dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Sidoo kale doorashada madaxweynaha Midowga Afrika ayaa gebi ahaanba wakhtigeedii la joogaa, iyadoo maalinimada berri ah doorashadaasi ay ka dhici doonto Addis Ababa. Laba nin baana si weyn ugu tartamaya, waa Raila Amolo Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Etoobiya xiisad hor le colaadeed ayaa soo korodhay oo TPLF iyo dowladda Etoobiya. Abiy Axmed si degdeg ku tegay wasaaradda gaashaandhigga. Sawirro ay baahisay warbaahinta Etoobiya ay ku sheegeen Abiy oo aad u xanaaqsay, dhuhun aad u guduudayn oo taliska militariga hor fadhiya shir ay yeelanayaan. Burhani Julana uu safka uu geliyey oo asaga uu hor fadhiya keligii. Sidoo kale xoogaga TPLF iyo dowladda ayaa hanjabaado isu diray. Commissionka ayaa waxay dhaheen gebi ahaanba waxaan meesha ka saaray xisbinimada TPLF. TPLF-na waa xisbiga ugu faca weyn dalka Etoobiya, waa hadda xisbiyada jira waaye, sababto tahay 30 sano ayay dalka keligeed soo maamulanayeen, ayagu maana xisbi ahaa dalka maamulayay. Hata Abiy intuu yimid iyo xisbiga BB da talada haya samaystay, asagoo TPLF hore uga tirsanaan jiray. Marka commissionkii doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Etoobiya ayuu Abiy wuxuu yidhi meesha ka saara gebi ahaanba dhaqaalahooda dhan la xiro, colaado hor laa bilaabatay. Abina wasaaradda gaashaandhigu kasoo muuqday. Ee arrintan iyo xiisadan taagan say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya xaalado jahwareer wajahaysa muddooyinkii lasoo dhaafay, marba heer ha soo gaarta, laakiin hadda midda ugu darnayd ay maraysaa TPLF in xubinimadooda la tirtiro oo xisbi ahaan loo aqoonsan waayo. Wax wadan wax weyna kaga dhigan tahay ayaga, mana yeelayaan arrintaasi. Waxay ka xigaan dagaal iyo inay TPLF ay dhamaato, dagaalka ay ku dhamaato. Sababta waxay tahay TPLF waa run sidaa sheegtay, 30 sano ku dhawaad ayay jireen, marna dalka ayay ka arrimanaya Etoobiya, marna waxa waaye saameyna kulahaayeen. Hadda markii Abiy Axmed soo u yimiday baalasha laga rifay, waxaana looga rifay marna dagaala lagu qaaday oo burburin waatii loo geystay, 1 milyan ka badana laga dilay, marna waxa waaye qaab siyaasadeed oo diblomaasiyadeeda loola dagaalay. Marka hadda waxay leeyihiin anagu haddiiba saasna laleeyahay xisbigeenu Abiy Axmed inkirayo, dagaalaan diyaar u nahay inaan soo afjarnaan doonayna Abiy Axmed, dib dambena looma maqlaayo. Muddana waa adkeysanaynay anagu, saanad military iyo hub iyo wax walban waa yeelnay, waan heshiin doonaa oo dhammaan xisbiga TPLF waxaa gacmahaas wada qabsan doonaan, kala tafaraaruqin meesha laga saari doonaa. Taas marka waxay midaysay Tigreegi, dagaal cusub baa Abiy Axmed ku bilaaban doono. Waxaana la isdhihi karaa Etoobiya haddee mar kale dagaal gasho wax badan oo ka fashilmaya Etoobiya, sababto wuxuu doonayay inuu u humbaaleeyo ama uu iska celiyo ama indhaha u shito Soomaaliya iyo Eritrea labada dhinac kala xigo ayuu doonayay, iyo Masar oo kasii dambeyso oo qaab siyaasadeysan ula socoto labadaas dowladood. Marka hadda haddii dagaal marka TPLF oo bilowdo, Amxaaradana gees ay ka wado, awal wuxuu ka faaidaysanaya Amxaarada iyo nimanka la yihahdo, maxaa la dhahay, Oromada, Tigraaga,
Oromada.
Qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ba.
Qowmiyadaha dhan Etoobiya marka laga reebo Tigrayga way la socdeen. Waxaa kaloo usii dheereed Eritrea iyo Turkiya la socday, taageero badan oo haysta. Laakiin markaan waxaan u malaynaa in lagu cidlayn doono dagaalka, sababtoo waddan walba hadda asaga culayska iska haystaa oo aan dagaalka bixi karin.
Hay.
Turki ma doonayo mar kale inuu faraha la galo arrimaha Etoobiya. Tii hore waxa waaye dhibaato badan iyo khasaaro badan iyo qarash ku khasaariyey. Nimanka la yidhaha Eritriyaankan ayagaaba rababa in Etoobiya la burburiyo oo Abiy Axmed meesha laga saaro. Marka tribkan hadduu isku dayo dagaal inuu TPLF ku qaado, Abisiniinta dhan way midoobi doonaan. Abiy Axmed waa markii meesha ugu dambeyn lahayd inuu xilka Etoobiya sii hayshido.
Waad mahadsantahay, Gooni. Oo meesha laba su-aalood baa ku jira. Su-aali waxay leedahay hadda xaaladan taagan iyo xiisadan soo baxday, maalin ka hor waxaa gaadhay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ugu yaraan saddex diyaarood oo wafuud kala duwan waday oo reer galbeed ah. Waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska, safiirka Talyaaniga, safiirka Germany, safiirka Faransiiska, kan Denmark, ururo kaloo Midowga Yurub ah. Dhammaantood waxaa le dhaqaalo badan bay wadeen. TPLF halkaa ugu tageen, labada ninba way kulansiiyeen, welibana waxay sheegeen inay ay heshiisiinayaan oo ay kala shaqeynayaan wax walba horumarinta Tigray ah, wax walbana ay la garab taagan yihiin. Tigrayguna ay yihiin muqadas, reer galbeedkuna nimanka Tigrayga saad ogsoon tahayba si gaar ayay u naas nuujiyaan, oo xataa xagga duulimaasiyadda haddii la dhaho Abiy Axmed reer galbeedku aad bay dagaal oola galeen, laakiin nimanka Tigrayga si gaar ah ayaa loo taageero. Xataa hadda markii dagaalka ugu dambeeyey socday, waxaa la rabay Tigrayga in xididada loo sibo oo gebi ahaanba Tigrayga la baabiyaa la rabay haddii ay isdhiibi waayaan oo nimanka saaxadda siyaasadda laga waayo. Laakiin Maraykanka dhexda u guntaday oo Etoobiya meel kasta cunaqabateyn ka saaray oo bandow kusoo rogay oo wadahadalka iyo qayladii joojin waay. Wadahadalladan wax dhan asaga ka dambeeyay in Tigray xabadda laga daayo, oo wuxuu ka baqayay dee waa laga tira badan yahay. Dagaal waxaa socday Eritrea, Imaaraadka, Turkiga, Etoobiya oo dhan oo dee waqtiga hal cadow u arkayso lahayd. Nimanka waa nimankii muddadayna haysteen aan ka aargoosano, oo waad ogeed ilaa Soomaalidii Etoobiya dowladdeegaanka laga qaaday ayaa ka dagaalamaysay meelaha ugu dambeeya xadka deegaanka Tigray, oo kaad ogeyd ciidan 1500 oo Liyu Boolis in halkaasi la geeyey oy kasoo dagaalameen. Kadibna de waa kii intii dagaalkii heshiiskii markuu barnaamijkiisa bilowday, ciidamadii dowlad deegaanada waa kii la soo celiyey, TPLF ay gobolka Axmaarada laga saaray. Markaa TPLF waa tii gobolka Axmaarada xoog ku qabsatay, ciidanka dowladda intay xagga gobolkooda kasoo saartay, haddana deegaanka Axmaarada kaga daba timid. Marka waxaa la leeyahay barnaamijkan waa barnaamij soogaa dhaqaalihii ay ku dagaalgeli lahayn baa loo geeyey. Waxana waa wax laisla wada ogyahay oo ilaa abigana nimankan abina way la soo kulmeen, Tigrayna way tageen, laakiin dee safiirada lama baaro oo iyo miisaaniyadda waxay dhaqaalaha ciidana ma baarato, waa niman madax banaan. Marka ma laga yaabaa waxan inuu barnaamij yahay Abiy lagu kicinayo, laleeyahay Abiy annagaa ku taageerana, Tigray waa soo afjari, TPLF na laleeyahay gala sanadkan waa sanadkii Abiy aad ka takhalusi lahaydeen, oo isku jabi ay tahay baashu?
Horta Abiy Axmed wax toos ula socdo oo asaga caawinaya ma jiraan.
Laakiin waa loo beenguuraya.
Waa loo beenguuraya, shabaq in lagu ridaa dhici karto. Siyaasadda adduunkana saas waaye marmarka qaar. Laakiin nimankan Tigrayga waa la socdaa. Mucaarad haddaa aragtid, mucaarad iyo muxaafid isdagaalayo, mar walba mucaaradkaa la socdaa. Hadda waa ogeed ninkii South Sudan Xamdaan, ninkii wax ku dhac waa aragtay, wadahadal oo codsaday, Cabdifatax Alburhaan wuu diiday. Wuxuu yidhi markaan nimankan goday ugu jiraan, mana la hadlayo. Marka mucaaradka hadday taageero ka haysta, Imaaraadka bisa taageeri jiray. Haddii marka taageero ay hal meel ka haystaan, waxba uma tarayso, laakiin dhowr meeloo kala duwan hadday taageero ka haystaan, waa guuleysanayaan. Saas leeyahay Tigrayga ilaa iyo 10 waddan ka badan ayaa taageersan oo weliba wadamada ugu waaweyn ah reer galbeedka. Taasaana marka sababayso in Abiy Axmed culeys weyn soo wajaho ama inuu marka arrinta loo benguuro oo Maraykanka iyo dowlado kalaa diidan oo jiro. Trump ninka la yidhaha Ethiopia ma arki karo, sababta waxaa waaye BRICS waxyaaba aan la aqoon ku biirtay. Inkastoo hadda Trump uu u dhow yahay Ruushka, sidii hore uusan ahayno nin markii horeba Ruushka saaxiib la ahaa, haddana waxaa weli siyaasad ahaan dowladda Maraykanka isma anfacayaan. Marka halkaas markaa fiiriso, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed culeys weyn wajahaya, dagaal weyn inuu qabsan doonana waa shaki la-aan. Tigreega hadduu isku tataabtana, de waa marka ugu dambeysa Etoobiya uu sii joogay Abiy Axmed, saaniga aaminsanahay, sababta Tigreegu ma qoslaan.
Ma ku burburi kartaa dagaalkan Etoobiya haddii mar kale Tigray oo aan hadda ayna Eritrea xabad ku ridayn, Amxaara xabad ku ridaysan aan jirin, Abiy keligii iyo TPLF haddii laskaga kala baxo oo ciidan haddana ciidanka Abiy saad ogsoontahay Faanu la dagaal kula jira oo waxba ka qabanaya, 2 sano ku dhow dagaal baa socda. Marka ma kula tahay TPLF inay u dahayaan Abiy Axmed iyo ciidankiisa?
Ummadda hayaan weliba bil kuma qaadanayso, sababta waxay tahay nimankan waa dagaalamaan. Niman dagaalka Etoobiya marka la yidhaahdo, ayagay Gambeelaha iyo Soomaaliya saddexdaas ugu dagaal badan, inta kale waa iska micno male waay. Marka hadday toos Tigre ee dagaalka u gasho, Abisiniinta qolooyinka laisku yirahdo ee Amxaarada ku jirtana way caawin doonaan.
Ay soo raacaan.
Ha, way caawin doonaan, sababto hadday xataa wax kale ku caawin, hubay siin doonaan. Taasna waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa Abiy Axmed. Abiy Axmed dadka u dagaalamaan Tigreya kamid ah. Hadhow haddii xabad isku dhacdana, Tigrena uma dagaalami doonto, Amxaarana Amxaaradii aadi doontaa, Oromadii ay noqon doontaa iyo qabiilaadkan yar yar oo dowladda ku jiro ayaa la dagaalama. Marka waxaan u malaynaa haddii la isaga dhex baxo, Tigree bil iyo 3 isbuucba mid waxay noqotaba way kusoo afjarayaan Abiy Axmed.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Ee weli Addis Ababa ayaan joognaa. Midowga Africa maalinta beriyaha doorashada baa dhacaysa oo madaxweynihii Midowga Africa ayaa la dooranaya. Waad arkaysa madax badan ba halkaasi tagtay oo ka qaybgalayaala. Madaxweynihii Jabuuti tegay, kii Kenya tegay, xataa waxaa yimid Chad iyo maaragtay Burkina Faso iyo maaragtay Senegal. Madaxweynihii Senegal horta siyaasiga waxaa loo soo dhawey ninka Senegal si aan u bogin baa loo soo dhaweyn. Madaxweynihi Senegal waa wiilkii yaraay, waxaan u malayn muslimkaa soo maha?
Senegal.
Xabsiga isagoo xabsiga ku jira laga Kaa waa xagee?
Maya, kaas ma, kaas Senegal ma. Kaas waxaa waaye waa Zimbabwe, Burkina Faso.
May, Burkina Faso waa Ibrahim waay.
Ibrahim Traore waay.
Traore waa kaasi. May, ninkii asagoo xabsiga ku jira usbuuc doorashadii dhacday ku guuleystay yare yarka caatada.
Kaasna Senegal ma, waa wadan kale asagana oo ninka dhalinyarada ahaa.
Ninka dhalinyarada caatada.
Ha, wadamadan kale Africa waa asaga.
Ninkii madoobaa Addis Ababa markuu yimid taarikh baa ka dhacday. Gabadh bay usoo direen Axmaara horta ma jilicsan.
Soo wada dhehen.
Yaaba airport kusoo dhaweysayba. Markay kusoo dhaweysay way ninkii in adigu sujuuday haddana ciidanka buu sujuuday. Gabadhii baa isku duubtay, ninku waa wadaad dib uga cararaya. Ayadii baa meel gacanta inay waaba isku duubtayba.
Inay qabato rabta.
Wadaadka haddana khamiis buu qabaa, khamiiska koofiyad cumad wata. Ma fahantay? Horta shirku ka qayb galaya.
Waa Fidnaanayan, waa fidnaanayan.
Haa, ninkii in lagu xumeynaya u maleeyay ayada arrintaas dad badan baa ka falceliyay oo sheegay in wadaad si xun lagu bahdilo. Xataa haddii nin uu diri lahaa wuxuu doonaya title doonaya watee, laakiin gabadh bay u direen, gabadh qaawan oo madax iyo timihii wax walba u bannaan yihiin yaa loo diray oo Etoobiyaan ah, ayadana soo dhaweysay. Si kastoo ay hataba doorashada way dhacaysaa. Say kula tahay saadaasha markaad fiirisay madaxweynaha sanadkan yaa hogaanka Kenya qaban doonta u malayn mise Jabuuti? Koley labadanba hadda saadaasha loo badinayaa.
Horta ninkii Ruto ahaa aada u dadaalayo in Raila uu noqdo Shukaansi dhexgal badan oo wadaa.
Shukaansi badan buu wadaa baa la yidhi. Madaxda dhan buu la kulmaya.
Laakiin markaan la sheekaystay dadka Kenyaanka ah, waxay ku leeyihiin inuu Raila soo dhacaan rabnaa.
Oo dib u siyaasadda kusoo laabtay.
Siyaasadda Kenya dhimanaysa dheheen.
Macaad baa la weynayaa awood leh.
Haddii marka wuxuu dhahay ninkaas meesha oo galo, Ruto wuxuu rabo samaysanaa, 5 sano oo kalena uu soo laabana. Marka taas waxaan ka jeclaan lahayn inuu odagu soo dhaco guul daraysto, saasay ku leeyihiin. Waa rag badan oo kamid aan la sheekaystay. Marka waxaan isleeyahay Raila Ama siyaasad ma siyaasad qabow way noqonaysaa oo hal dhinaca.
Siyaasadan mucaarad leh siyaasad maaha.
Marka taas way ku dadaalayaan, laakiin odaga inuu xagga noqdo oo la doortay u badan tahay. Saan aniga isleeyahay, inkastoo Madaxweynaha dadaal badan u galaya sidaa, laakiin aniga jeclaan lahaa ma ahan taas inuu ninka Jabuutiyaanka maxaa la dadka Canfar ilaa Canfar asalkooda waa Soomaali, waana Jabuutiyaan.
Sababta madaxweynaha ku dadaalaya.
Jabuutiyaanka waxaa waaye Ciise iyo Canfar uun ani Soomaaliya dadka waxay ku leeyihiin war Soomaali maaha ninkan, waa Canfar.
Isagoo nin Jabuutiyan Soomaali ah.
Canfartuna asalkooda waa Soomaali. Niman meel dheer ka yimid maaha, inkastoo isku dhac iyo waxyaabo kale ay bilaabatay, wax dhibaataana kuma jirto. Marka hadduu soo noqdo oo Jabuutiyaan, nin Jabuuti matalayo iyo nin Kenya matalayo, waxaa noo rabaa anaga nin Jabuuti matalayo. Taasaa isleeyahay marka inay fiican tahay inuu ku guuleysto, laakiin sida saadaasha dadka ay hadda saadaalinayaan, waxay leeyihin Raila Odinga ninka Ruto shukaansi badan wado inuu codod badan heli doono u badan tahay, ilaa 30 iyo dhowr wadanna inay dooro doonto. Halkaasna odaga dhowr iyo toban cod keliya uu ku heli doono ninka la yidhahdo Maxamed Cali Yuusuf, buskana lagu dugi doono.
Ha, waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa ka hadlay xidhay ay ku sheegeen in lagu xidhxidhayo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida xabsiyo kala duwan oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Xidhaygan ayaana sii kordhaya oo maaragtay si habeenla ah loo beegsanaya dhalinyarada, guryahoodana ee lagu weeraraya. Dhalinyaro la sheegay ugu yaraan 300 oo dhalinyaro inay gaadhayaan ayaa laga qaqabtay magaalada Dhagaxbuur ee caasimada gobolka Jarar. Dhalinyaradaasi ayaa la sheegay qaybo ka mid ahaa in loo gudbiyey dhanka Jigjiga, qaybana loo gudbiyey dhanka iyo caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida, waa magaalada Goday, oo iyadana ku yaalla xabsi aada u weyn oo inta badan dadka deegaankaba lagu xidho. Markii jeelogaadan la xidhay yaa xabsigan kale ee uu noqday midka ugu weyn ama ugu awooda badan dhanka dadka maxaabiista. Goday ayayna dhalinyaradaas ku xidhayiin, eheladooda ayaan warbaahinta la hadlay. Ururka ONLF waxay leeyihiin gebi ahaanba dowladdu waa inay xidhayga joojiso, haddii kaleete bulshadu intaa way kasii darin, kursigoodana la weydaarin doonaa, xaaladuna aad bay u adag tahay. Ee Gooniow, balsey kula tahay ee Mustafa Maxamed Cumar? Dad baa waxay leeyihiin waqtigiis waa u dhammaaday, madaxweynuhu mucaarado badan buu la kulmaya, xataa xisbigiisa dhexdiisa dagaal kaga socda, dhalinyarada kacdoona samaynaysa. Mustafa 7 sano kadib inuu tegayo sooma eko?
Walaa horta siyaasadda waa iska dhib badan tahay. Dad badan oo Mustafa isku dayay inay hawada ka saaraan way jiraan, laakiin hadda inta badan inay xoogaa siyaasadda ay ka qabowdaa loo malaynaa. Dadka shacabka waa jiraan dad asaga oo ka dhashay oo qaraab ahaan iskugu dhow yihiin, Dhagax Buur ka kaca jira, dhalinyaro badan oo dhehayso waa suuragal maha odaga, waxyaaba badan oo loo baahnaayo qaban waaye wadanka, wuu kala gooyey dowlad deegaanku, xaaladda iskuma toosan dhahay way jiraan. Dad badan oo la xirxiray xabsiga lagu taxaabayna way jiraan, laakiin sida muuqato Cagjar inuu babac dhigaan aaminsanahay, sababta waxaa la arkaya ciidamada Liyu Booliska shalay iyo doraad isku fidinaya dowlad deegaanka oo dhan, deegaanada lagu dagaalamay iyo meelo kaleba Xuduudaha la kala geenayo.
Xuduudaha u kala socdo.
Taas marka waxay muujinaysaa inuu ninkan ismuujinayo, ciidankan u howlgeliyey, dad badanna xabsiga in loo guri doono ayaan u malaynaa, sababtoo magaalada Dhagax Buur asagoo kasoo jeedo dhowr maroo kala duwana bandow la geliyey, waana dhalinyaradaasi ku kacsan odaga. Kuwo kalena Jigjigay joogaan oo ayagana waraaqada iyo wax daawacayo, marna Facebookyada iyo baraha bulshada ka hadlayo. Marka odaga kacdoonka faraha badan hadda inuu ka yaraan doono umalaynaa, sababto waxaa waaye xisbigii ay isku dhacsanaayeen ama dadka xisbiga ka wada tirsanaayeen oo siyaasadahaan isdiidanaayen, sida Aadan Faarax oo kale, xoogaa oo heshiisaa jiro oo isku soo dhawaasho ah. Marka kacdoonka meesha ka socda waa intaas, laakiin mid gooni ah oo shacabku ayaga gooni u wata hadday yihiin dee meeshuu gaara arki doonaa, laakiin waqtigu qaadan karaa, sababtoo hadda Cagjar in waxaa xaaladdu isugu toosan tahay.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Wasiiru dowlayaasha wasaaradda arrimaha dibadda dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiis galay baa la yidhi. Waa nin la dhaho Misganu Araga iyo Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen baa layidhi wadajirka siday Soomaaliya iyo Etoobiya ay argixisada si wadajir oo la dagaalama, ciidamaduna isu kaashan lahaayeen, loona sii xoojin lahaa isdhexgalkii horeeta. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii uu Addisaba tegey, safarkii hadda u dambeeyey oo Addisaba kusoo maray aadka u saameynta badnaa ama saad ogeed loo soo dhawey. Kadib waa kii Etoobiya la dhahayay ballantiiba uga baxo, dee wuxuu haddana ku dambeeyey Imaaraadka iyo waa kii tegay iyo maarata Qaahira, Eritrea, meelo badan Etoobiyan ay ka xanaaqday. Ma la dhihi karaa Etoobiya waa la jiifiyaana banaan, la seexiyaana, la toosiyaana banaan?
Ha, Etoobiya dhaqankeeda waa saas, gacantaana qolo kale kula socotaa, gacantaana qolo kale. Marka khiyaanada waa lagu yaqaanaa Etoobiyaanka. Soomaalidu hadday soo dhaweysato ama Xasan Sheekh Maxamuud oo yirahdo Etoobiyaanka waxbay ila qabanayaan ama waddan ay ila xoreynayaan, waa been, waana arrin khiyaano ah. Sababta waxay tahay Abiy Axmed ma rabo in Soomaaliya ay nabad noqoto, in sanad military iyo ciidamo ay yeeshaan ma rabo, in maxaa la military badan Soomaaliya samaysta ma rabo. Wadamo badan oo aan rabinna way jiraan oo Caraba xataa kamid ah in Soomaaliya cagaha isku taagto ma ogolo, sababtoo ah Soomaaliya shidaala laga qodayaa, kalluunkeeda hadda la iska qaato oo qolo walba iska dafaqsata, hadhow la xisaabtami doonaa, qarashada bixi doona wadamada Carabta iyo maxaa la dhahaa Asianka way iska qaataan, taasna xisaabtan ha ka imaan doono. Shidaal haddii la qodana wadamada Carabta waxaa weeye dhaqaalo badana meeshaas ka bixi doono oo Soomaaliya loo wareegi doonaa, sababtoo Soomaaliya markii shidaalka $50 la gado ama $40, ayagu $30 inay ku bixiyaan laga yaabaa markii la qodo. Marka waxyaabo badan oo marka loo diiday Soomaaliya in nabad u noqoto. Abiy Axmedna waa beenguuro wadaa, kooxaan lama dagaalamayo, kooxaan waa kooxa asaga oo garab siiyo iyo dad badan oo caalamka, wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa caawiya kooxahan si ay Soomaaliya u gal. Marka Soomaaliya qabiil qabiilna waa la isugu diraa, kooxana waa lagu hubeeyaa, jabhadana waa loo sameeyaa, waxaasoo dhan waa beenguur. Sababto hadda fiiri, Puntland dagaal ku jirto mudday dagaalamaysay, intaasoo ciidan ay dishay, dhowr boqol askari oo maxaa la yidhaha kooxi Daacish ka tirsanaa dishay, ilaa iyo haddana godadkeenu nimanka ku jiraan. Dadku marka waxay isweydiinayaan see intaasoo maxaa la dhahaa hub u haystaan, see intaasoo nooli u haystaan niman buuro dul saaran ee hadda 3 bilood ku dhowaad weli dagaalamaya. Bal ka war adi, xaggee wax ka helaan? Dadka su-aalaha inay isweydiiyaan loo baahan yahay ka mid tahay. Anu waxaan isleeyahay marka caalam caawinayo Soomaaliya ma jiro, Itoobiyana Soomaaliya ma caawinayse ee dhibaata usii geynaysaa hadday soo dhaweystaan. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa in dowladnimada Soomaaliya uu ilaaliyo, qadiyadda Soomaalida la ilaaliyo, Itoobiyana aan la soo dhaweysanin, si alle sida looga fogaan karo in looga fogaadaan jeclaan lahaa.
Waad mahadsantahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa. Gabagabada warkan ayaan joognaa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, soo dhaweyntii Cabdiraxmaan Ciro iyo tabeelooyinkii lagu dhejiyey wadooyinka maaragtay iyo gebi ahaan meelaha central magaalada aha iyo jeedka iyo airport dhammaan dib baa loo rurujiyaa layidhi. Dhalinyaro dowladda hoose ka socota ayaa rurujiya baa layidhi, wayna tirtireen. Haddana meesha waxaa layidhi magacyo kale ku qoreen baa layidhi. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Maalinta Sabtidaha oo ahaa berri aha ayaa lagu waday inuu yimaado Cabdiraxmaan Ciro oo uu yimaado Somaliland. Hawshan maxaa lagu macnayn karaa?
Wallahi horta lama garan karo oo hadda dowladdii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka ahaaya tabeelayaasha odaga dejisay, waxa laga wada ma garan karo, sababtoo ah Muuse Biixiyaa 2 maalin ka hor yimid, si weynaa loo soo dhaweeyey. Asaga xataa waqtiga madaxweyne ahaa saan looma soo dhaweyn jirin, isagaa isla yaabayba Muuse Muuse ayaga ku hay dadka. Marka waxaa is leedahay inay mar walba ay diidan yihiin Cabdiraxmaan Ciro Meesha ka muuqato.
Yaa ku cad.
Marka tabeelo la dejiyo waxna gooniyana ma sheegayso, laakiin sababta loo dejiyey markuu asaga yimaado waa anaa ula xisaabtamaa. Waxaa kaloo jirto ninkan aqoonsi iyo waxyaabo kaloo adduun ka sheegay. Adduunkan wuxuu yidhi Somaliland waqtiga la aqoonsan lahaa ama way soo dhowdahay, sababtoo ah qaabka Cabdiraxmaan Ciro ula macaamilay iyo qaabka Muuse waxa ula macaamili jiray isla mid ma ahan. Sababta Muuse waa nin askari oo ahaa, seeflabadu ahaa, dee isqaadqaadkiisana waa badnaa. Ninkan uu nin hoos is dhigayo oo dadka dhahay hana la aqoonsado, istaraatiijiyaan nahay, meel fiicanaan nahay, wax badanaan qaban karnaa, hana la soo dhaweysta dhahayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay waa ka fiican yahaba Muuse Biixi. Dadka reer Somalilandna rajadii ay 34 sano ku noolaayeen oo beenta ahayd ayuu wuxuu rabaa inuu rumeeyo. Ninkanna waxa waaye Muuse Biixi dad badan oo aaminsanna way jiraan oo dhahaya Muuse Biixi weli madaxweyne dhahay. Marka xaaladdu ma sahlano, saan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro qaabka uu Somaliland ula macaamilo ayaa la arki doonaa.
Ilhaan Cumar maxaa laga sheegay?
Ilhaan Cumar waxaa laga sheegay inay xisbiga Jamhuuriga oo Trump hogaamiyo inay doonayaan inay tarxiilaan, maadaama ay sheegeen in dambiyo badan ay ka gashay dalka Maraykanka, oo ay ka mid ahayd walaalkeed la dhashay inay ku keentay in markaasi uu qabo, oo markaasi nin ay isqabo ay yihiin ama boyfriend ahaan inay ku keentay. Taase marka ay u cuskadeen, waxayna yidhahdeen xisbiga shirar ayaa ka dhacay magaalada Texas oo xisbiga Jamhuuriga ku xoogan yahay. Kadibna waxaa go-aan lagu gaaray leeyihiin in gabadhan laga masaafiriyo oo Soomaaliya loo masaafiriyo. Arrintaasay wadaan xisbiga, laakiin dee gabadhan taageero badan ay ku leedahay gudaha dalka Maraykanka, una malaymaayo inay u suurageli doonto sida ay rabaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihi. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.